Furfurka iyo faragelinta siyaasadeed, wallaahi buu yidhi, farwaaweyn buu ku qoray, waxaanu ka shaqaynaynaa gooni isutaagga Somaliland, dhammaanteenna Hargeysaan ka degaynaa buu yidhi. Waa ninka la yidhahdo Muuse Saciid Jaamac. Waxaan leeyahay oo annaga noo bannaan, min fadlak, deg deg oo dhaqso tag Hargeysa, ka shaqee arrintaas, jooji mushaaradan xaaraanta ah ee aad carruurtaada iyo ooridaada siinayso ee aad kitaabka u martay inaad midnimada ka shaqaynayso. Na dhaaf, waxaad la mid tahay duqsigii yidhi wallahi anna waan duulaya, anna wallahi waan ka tegaya. Isaga iyo kuwa lamidka ee ay kamid yihiin ninka la yidhahdo, ma garanaysaaye, Maaray. Waxaan leeyahay khaa'in yidhi wallahi khiyaanadan kaala tegaya. Waxba maha hanjabadiido cidda laga hadlayo waqooyi galbeed, goboladii waqooyi galbeed, waqooyina, goboladii waqooyina waa Firdhiye. Taas intaasaan kusoo koobaya, waxba yaana sii badane, intaana waan gadigin qaadataan. Taas halkaasaan ugu gudbay. Qodob baan usoo noqonayaa oo ah qodobka la yidhaahdo ciidamadii iyo Xasan Sheekh ma fashilmay mase ma fashilmay? Horta anigu markaan sidaa idin leeyahay, waxaan ahay qof dabiici, Soomaali dabiici oo qola iguma rarna, qolana kuma rarni. Siyaasi ma ihi oo ka ridan maayo oo qolada ka ridanaysa mihi. Mushaaradna kama qaato oo xeer ixiraya ma jiro oranayo war dowladda aad kamid tahay laba dhaleeceeyo ee marka hore iscasil kabacdi dhaleece, oo xeerkaasi ixiri maayo. Igama qarsoono markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu lahaa ka hadli maayo inay tahay dispute iyo inaysan ahayn Sool iyo Sanaag iyo Cayn SSC inay tahay in kaleeto. Waa ujeedaa, waa ogahay, waxaan eegayana uma jeedi waayo. Dadka waxa ay eegayaan haddana aan u jeedin mihi ee labada dhinac ee waxaan ahay qof dal ka maqan yahay, dowladda ka maqan tahay, burburkaa arkaya, dadkan dhibaatadu haysato ee wada tuugtu qaybsatay arkayaan, uuna ka maqan yahay dalka isaga ah. Halkaasaad iga dayaysaa. Waxaan rabaa marka ciidamadii, sida su-aashii uu ii weydiiyey Gaashaan, intaan ciidamada gelin, horta madaxweynuhu mafashil mafashilmay? Laba heshiis nagula galay markii ugu dambeysay, wixii uu ku soo galay muxuu ahaa kambeynka xagga iga dhig ee ahaa Soomaaliya heshiisa, dunida heshiisa, xagga iga dhig iyada. Laakiin aan ka bilaabo wixii markii uu madaxweynaha noqday oo haddana inoo ballan qaaday. Wuxuu yidhi laban target garaynayaa: musuq maasuqa iyo in Shabaab aan la diriro. Musuq maasuq aan la dirirayaa iyo calaamadda markii la doonayo musuq maasuq in laga hadlo qofka u calaamaysan Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ahaa lo jire aan anigu garanayo oo muddo 5 sano ah ku abuuray 30 milyan ee yidhi ku faanay weliba 30 jirkii 30 milyan haysta ayaan ahay. Wuxuu ka abuuray aan ognahay in uu shaqo inta u dhiibo, musuq maasuquna la diriraya ugu hadda uu inta u dhiibo hay-addii maxay ahayd waxa Xasan muxuu ahaa dhowrka muxuu ahaa dhowrka boqoloo milyan ku baxaysay inuu gacanta u geliyo oo musuq maasuq la dirir. Hadday taasi tahay, Cabdullaahi Maxamed Nuurba hadduu yahay qofka musuq maasuqa marka lala dirirayo wax loo dhiibanayo, kada musuq maasuqaaba ah musuq maasuq la dirir. Kasoo gudub wasaaraddii maaliyadda ee aynu ogeyn ee nimanku ay u duunsadeen systemkeedii oo dhan dumiyeen, labadii ninoo agaasimihii iyo xisaabihii guud ahaa ee wasaaradda maaliyadda, ee dabeetana la yidhi Cilmiyow, waa wasiirkii intuu shaqadii ka joojiyey, fartii aad uga joojisay ugu fura. Wallah waxaa la rabaa, maogtahay, anigu ma rabo mala mala, ma rabo wax aan u jeedo. Dadka waxaa jira dad waxay u jeedaan inaan arkayn, waana caqliga. Maogta qofku markuu waalan yahay ama sawir yahay, waxa uu u jeedo indhihiisu hayaan, haddii wax laga weydiiyo kama jawaabi karo, kama jawaabi kariyo qofku, waayo miir iyo caqliga uga jawaabo ma laha. Anigu waxaan waa waxaan taaban karo, waa wax la wada taaban karo, waa wax loo wada jeedo, waa wax la wada maqliyey, waa wax aan mala ahayn, waa wax la hubo. Intay systemkii IMF ta iyo haddii Ilahay kuuraya Bankiga Adduunka iyo hay-adihii dowladihii waxayna saacidayee, ilan waxba iskama bixinay, halkii daahfuraantii ummadda iyo beesha caalamka ay kala soconay inta la dumiyey si loo xado, sida arrinkii ina Abraar u carartay oo kale. Dabeetana layidhi Cilmigow, gacantii aad ku nimanka shaqada uga joojisay ugu fur. Intuu ugu furay shaqadiina, warnalama shaqaysan kartid, orod adigu wasaaraddaas kala tag, maadaama ay gruubkan kamid tahay, gruubkan ayaga ah aad kamid tahay, aradaa xagga tag la yidhi. Warba been baan sheegaya, warba Ilaahay ma been baan hortegaya.
Wallaahi baanan ku dambaabayn, taasi waa wax runa. Qofka inkirayaahi balaaneedka uu ku nool yahay isagaa wax laga weydiinaya. Musuq maasuqi waa kaas, waad ogeydanoo wiilal baa lasoo xirxiray. Shaqada laga dilanay waa isbaaro ka dilasho. 5 sannadood oo baaris la samaynay oo aad ogeydeen oo hantidhowrka qaranka iyo xisaabiyaha guud ee qaranka ay baarayeen 5taas sannadood, halkaasaa laga soo bilaabayaa layidhi. Ayagiina aan wax laga weydiin, wasiirada aan wax laga weydiin, shaqadaasaa nimankaas laga dilinaya. Shaqadii baa lagu waayey, haddana shantii dembiga waa lagu waayey layidhi, baa xiran, weli xiran. Kii mid aan anigu adeer oo ahaa ku jira oo la yidhahdo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, rasaas baynu soo qaadanay. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaasaa laleeyahay ama noo caddeeyo wuxuu ku xiran yahay ama baranka soo dhiga ogo. Wallaahi ugu bilaahi banaankaan soo dhiganay, isaga yarkii agaasimaha guud ahaa ee muxuu ahaa Sheekh Khaalid, labadaasa banaanka soo bixiyay. Saddex kale way xiran yihiin, waxay xiran yihiin lama yaqaan, waa laysu tuurtuuraya. Maxkamadii racfaanku waxay leedahay aniga nooma xira. Tii gobolka Banaadir waxay tirana waaba sii daynay. Muxuu ahaa ninkii la oran jiray xeraalihii guud wuxuu leeyahay anagoo awood bu uma lihin aan ku xirno, laakiin abiil baan ka qaadanay keliya. Aw cadaaladii? Away musuq maasuqii la diray? Xagga intaas laga ciidankii horta raggii annaga waxayna leeyihiin ciidanka waa dagaalamay. Ragga saaxiibkay Samawade iyo ay kamid yihiin, ciidankii waa dagaalamay. Bisha soo socota batrool baynu qodanaynaa, bisha soo socota warshadaha dalkan Maraykanku keensanayaa, bishan soo socota Shabaab oo ka adkaanaynaa, bishan soo socota dadka iskuullaha loo dhisayaa. Laakiin annagu maxaan haynaa? Annagu waxaan hayaa aaladii la mamnuucay ee ay ka cararayeen ee ay ka baxsanayeen ee la dhihi jiray magaceeda waxaa la yidhaahdaa Telegram. Allow yaa isku Telegram naga wada dhiga diinu wa rabbulciza, waad quusan lahaydeen, waad hee quusan lahaydeen. Qofkii markaa arka oo indhaha saara arrintaa waxay yidhahdaan soo maaha waa Al-Shabaab. Maxaad u aragtay? Maxaad u og tahay bay Al-Shabaab dadku ku noqon? Lakin anigu Al-Shabaab waxaan idhahdaa haddana anadna ila wada ma tihiin, ogaada, giddigii anad ila wada ma tihiin. Shabaabow, in badan baad sheeda idinka eegno, shibanayn dhibtiino, shanjiradii iyo waayeel odayaasha shayfka shafka qarax u geliseen, intaad maati shidateen, dumarkeenna shiisheen, sheex la'aan birayseen. Ilaah beenka sheegin, ilaah beenka sheegin, shareecana wuxuu yidhi ilaah beenka sheegin, shareecana walba un ku sheegteen. Waa wuxuu shahiidkii Shucayb dhiigga ugu shubay diinteenna sharaftale iyo shacabka khayrkale in loo wada shafeeco shaydaan la naaree. Shalay maanta maahee dadka aan shinsanayow Soomaalay, shalay cadaawa iyo dhamis shabaabkaba sharta haynu dhaaftay. Ninkaygaa sidaa le waxay leeyihiin iyo idinkoo ilamida nalamida waa Shabaab. Horta qofka Shabaab lagu sheegaya caqli ma leeyahay? Damiir ma leeyahay? Diin ma leeyahay? Dhaqan ma leeyahay? Wax ma kala garanayaa? Kan u shaqeeyaa waa iyaga u shaqeeyaa iska hadalka waa ku fogaaday, iyaanan ku fogaanin. In adeerow, meeshaas waxay ka dhacay hal kelmadoo suugaanahan kugu soo gebangabaynaya, maadaama aan ku dheeraaday, dad badanina ay sugayaan. Iyagoo waxay yidhaahdaan Shabaabaa lala diriray, inta laga soo baxayna waad ogti, Ceel Dheer, Rulmidgood, Caws Weyne, Masagawaay, Galcad, haddii lay ku reebo Wanxo, Ceelbuur. Hubka maanta Galhareeri yaalla, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waad yaabi lahaydeene ay ku wareegeen iyagu. Haddana sidaasaa waxaa loogu dhigayaa xaflado, leeyahay waa guulaysanay, guul, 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 ciidanka xaflad, sacabka, mashxaradda. Waxaa kaloo la yaab leh, ciidankiiba waxaa loo ururinayaa shilimaad iyo dhar iyo maaragtay ishe bur iyo muxuu ahaa ishe xooga bariise iyo dadkii wax soo jafjaf. Hor ciidanku aaway? Lacagtii ay qaadan aawe? Budgetkooda aawe? Intaasi markay halkaa tahay, anigu Daar Socdaal markaana hal kelmad baan ka eri: war saf saf ciidan loo dilay, silic iyo go'doon galay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, Seeftii cadowga lala helay, geeri sabada noo taal, tacsi baan sugaynaya soo faaniyaal. Hambalyadu sidee tahay? Yaa la seexinaya? Ma caqli seexdaa nagu jira? Halkaasaan kusoo koobaya hadalka. Wixii kaloo su-aalaad ii qabtaanna waa ka jawaabi doonaa, laakiin ciidanna ma jiro, cadowbaa xerayoo loo xereeyey. Nacab waanad ogeydeen marka hore wase ciidankaa nacaybka ugu jiray. Maxaase ka horreeyey? Saddex ciidan baynu lahayn, waa ogeyno, saddex guut oo la guutada Abgaal, guutada Murusade, guutada Habargidir, oo aan meelala lagu sheegin inta ay Xasan Cali Kheyre Farmaajo ka imanayeenoo Ilaahay baa ilo og, oo waa tii la dhisay ciidanka. Ciidankana waa la baabi'iyey meesha ay ku dagaal tegi lahayn. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka minaygaana sii badna. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Maxamed iyo Safir. Anytime de waa kusoo boodi kartaan, waa qabsan kartaan intaana qof siinin. Aad baad u mahadsan tahay mar kale. Deegaamadii aad wada xustay dabcan waa su-aashan kaa weydiiyey. Haddiiba dib looga soo baxay, dadkiina lagu laayay, ma garanayo wax meeshan ka jira, ma garanayo wax meesha ka soconay. Anigu absolutely arrintaasi inta badan waxa weeye waan ka gaabsadaa.
Gaashaan, waa guulaysanay, waa guulaysanay calaa kul xaal.
Insha Allah waanayna guuleysan doonaa. Hindiya, wax badan baad nala joogtay, soo dhawo walaale, insha Allah.
Waa dhowahay, waa idin salaamo dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Maxamed Safiir Gaashaan, Maxamed Kale, Sucaad Daahir Socdaal, MPgii xildhibaan hore, iyo ninka la dhaho waa qosla caaw, wax kale kuma qoslan. Warhaadha Cabdi Samawado, waxaa horta su-aal la waayaa kaftana qalada u fahmin.
Waa iga qosol adoon hadlin baa iga qoslayso, wallahi billahi.
Su'aal waa la mamnuucay.
Maya.
Waxay ugu ugu dhaga hadal.
Maya, ma weydiinayo, dhaga hadal le bas iskaba dhabo. Waxaan la yaabanahay qobka moos aad daadinaysa, yaa u daadinaysaa? Cajiib. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabta kale hoos fadhida kulligiina waa idin salaamo. Soomaali, Deeqo, Shamso, Muno, Faadumo, maasha Allah, Mister Geelle, Ismahaan, Caanageel, kulli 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 dhammaantiin waa idin salaamay. Move around xataa kulligiin waa idin salaamay. Aniga waxaan rabaa horta ma hadal badni, waa isku dayaa inaan soo kokooba insha Allah. Caawa wax badan meeshan waa la hadlay. Horta saddexdiina meesha fadhida, horta hal midaa idinku haystaa. Ninkii meesha inta soo galay dadaa meeshaan joogin caayay oo haddana hadalkaa usii dhiibaysaan, horta waaba qaladtaas, totally qalad ay bahaydbo. Qofka binu-aadanka in la caayo maahan, cirdigiisa wax laga sheego waa qalad. Idinkana aad iska dhegaysataan, haddana aad tiraa inta joojisaan, haddana uu kusii socdo, haddana u caaytimo, waa qalad. Hase yeesho waxa laga hadlaya meeshaan, Xasan Sheekh ma fashilmay mase ma fashilmin? Aniga Hinda ahaan waxaan u jeedaa inuu fashilmay. Awalka horna wuu fashilmay, haddana waa uu fashilmay. Sababahan waaba idiin sheegayaa. Waxaa la yiri waxaa u jeedo oo arkayso oo maalin cad, habeen iyo maalin isku mid ma noqdaan runtii, oo caad aan lagu qarin karin dalkii waxa ka socdo. Cabdirasaaq Teere wuu sheegay dadkii wuxuu ka hadlay asaga nimanka ciidankii iyo nise iyo inta kama hadlin xataa waxa shacaba mootobajaajleyda shacabka lagu leynayo Xamar kama uusan hadlin taas, kama uusan hadlin shacabka basaaradda haysato oo Xamar ku nool kama uusan hadlin. Waxaasoo dhanaa jiro. Cabsida dadka ay ku nool yihiin lagama hadlin. Wiilal dhalinyaro waa kuwa hore, kuwo badanaa ka tegay, kuwo badan beerka dhulku waaya, meelay u baxaan say u baxaan maba yaqaan, maba ka bixi karaan wadanka dhibka haysto. Marka waxaa fiican, Xasan waan ogeyn 4 sano iyo bar ayuu hore usoo ahaa madaxweyne. Wixii dhacay waa ujeednay hadaladiisa. 5 sano mucaarado waa bannaankuu taagnaa, afkiisa cayta ka baxaysay, waxyaalaha uu ku hadlayay uu ku tilmaamayay madaxweyne hore waa naag la furay.
Ayuu ilmo ka dhaldhalaayo waxyaalaha bilow aadanka waxaasoo kale inuu ku hadla ma ahan borta. Haddaa qofka markuu xoogaa iska uu rabo inuu sharaf meel ku joogo ama hami xataa uu leeyahay, ma ahan waxyaalaha qaarkood waxaa fiican afkaagana ka dhorto. Nolosheeda ma laga yaabo aniga Hindahaana qof bilow aadana shaqsiya inaa caayo ma laga yaabo. Waa dhaliila haddii aan uga jeedo dhaliil, waan dhaliiliyey, laakiin ma laga yaabo inaan aflagaada uusan ku sameeya. Aniga waa sheegay Xasan markuu dhahay Shabaab aan la dagaalaa, waxaan dhihi jiray waa beentiis, waa beentiis.
Hoosaan idiin tegayaa si aad dadka usoo saartaan.
Waa beentiisaan dhahay aniga runtii xaqiiqda markii laga hadlo. Hadda wiiga ugu horreeya waa sheegay, waxaan yidhi hadduu soo noqonaa Oktoobar, wiiga ugu horreeya soo noqonaa. Waa uu noqdeen, waa ka tegay Galmudug. Galmudug muxuu ku reebay? Dhibaato iyo colaaduu ku reebay. Madaxweyne markuu tegaya kadaalik, maxaa la dhihi jira, Baydhabo kadaalik. Waxa waaye Xasan meeshuu tago fitno. Xasan Shiikh waxaa waa ficnayd, waxaa loo dhiibay ciidan dhisanaa loo dhiibay, wax kasta oo toosanaa loo dhiibay. Hadduu halkaas ka sii wadi lahaa waxay ahaan lahayd sharaf. Maanta wuu guulaysan lahaa runtii, annagana waa guulaysan lahayn. Annaga dalkeenna laxajeclaa naga hayso. Runta markii laga hadlo, dalka annaga waa dalkeenna waay, qof nala leh ma jirto. Annaga inteena Soomaali ah oo Soomaali jecel oo dalkooda ra'yi mustaqbal ka rabo, qof walba dalkiisuu rabaa. Horaa loo sheegay, dalaada lahayn waa dareen ku joog, laakiin gurigaaga markaad joogto, dalkaaga aad dhex taagan tahay, waxaad dareemaysaa inaad gurigaaga joogto. Qof aad ka baqaysa male, Ilaahay bis maahane. Marka waxaa fiican waxyaalaha qaarkood in runta laga sheego. Aniga Xasan waxaan u aqaanaa asaga keligiis maahan iyo xulufadiisa inta ku hareersan waan ku darayaa. Runta haddii lasoo sheegaya, keligiis maaha waxa dhiiqada ku jiro, waa ay kuwala wada jiraan. Waxaa fiican waxa qaladka maanta dhaco, Xasan isagay mas-uul ka saarantahay, ciidanka la leynaya isagay mas-uuliyad ka saarantahay, wax kasta oo xoolaha la dhacaya isagay mas-uuliyad ka saarantahay, guryaha dhulka la boobaya isagay saarantahay. Waxaasoo dhan wuu ujeedaa, wuuna ogyahay. Iska dhaaf dowladnimada in lagu takarfalabo. Jago wiil Soomaaliya oo jaamacad intaasoo sana soo dhiganayay xil uu qaban lahaa in gabadhiisa ama wiil uu abti u yahay ama adeer u yahay uu siiyo waa qalad. Soomaaliya midda ka socotana waa taas. Marka ma ahan Cabdiraxmaan Samawade oo noo soo gala meeshaan oon dhaho wax kasta waa dhagdhag kuye. Intee dhagdhag? Wax dhagdhag la yiraa ma jiraan. Wax kasta waxay ku socotaa waa dhiiqo. Runtii in la isu sheego waay. Waxa waay adiga waxaan kaa dareemayaa qof dad badanoo waxaa jira jooye waxaa Xasan iyo xulufadii ay samaynayaan isku dayaa inay daboolaan. Ma la dabooli karo, waa loo jeedaa. Marka waxaa isku dayana inaa wax dabooshaan, wax aad dabooli kartaan male. Wax kasta waa ujeednaa, Ilaahay markii laga baqa waa ujeednaa say ku socdaan, say u dhacayaan, waa loo wada arkaya. Soomaaliya o dhan oo wada joogto. Ilmo saqiirre ma nihin annaga, dad waaweynana alxamdulilah wax kasta fahmi karo. Markii aan la isku dayin in dadka afka la qabto, indhahan la qabto, dhagahan la qabto, yaan la isku dayin, ma dhacayso taas insha Allah. Marka hal midoo kalaa taallo, waxaa taallo annaga shacab Soomaali, dadka Soomaaliyeed waxaa haysto dhibka haysta meesha uga yimid waxaa waaye xaqa iyo xaqdaradii aan isku darnay. Midda maantana haystana waa taas. Laakiin waxaa fiican marka hore inaan ku dadaalno, bal muslinaan nahay, muslinaan sheeganay, waa inaan waajibkeedii marno oon kala saarno xaqa iyo xaqdarada. Markaas wax kasta waa hagaagayaan. Aniga mid kalena waa idinku darayaa. Jaad salaad subaxay aniga ii tahay. Waxaa fiican dalka in loo duceeyo iyo dadkaba ha loo duceeyo inuu Ilaahay xaqa tuso, jid fiicana nagu simo. Asalaamu calaykum. Waa idin soo celiyey.
Koosiyadii waa hawada ka baxeen baa.
Gaashaan, gaashaan anaa galay, gaashaan meeyi waa Cabdibare.
May Cabdibare miya? Ay ku soo Cabdibare soona koob.
Horta ma soo koobaye, waxaan jeclaan lahaa Rag Cabdiraxmaan oo kale oo
Ku soco.
Adigu madasha adaa ugu mudan.
Cabdiraxmaan oo kale oo maaragtay Dadka raba inuu maskaxda ka xogo walaal haa.
Intaa rabti kusoo, insha Allah, anaa xoogay waxa weeye raalli Maxamedow.
Waxaa fiican sida Cabdiraxmaan waxaa quruxda badan usoo dhigoo kale in inta ku dhiirada yidhaahdo, war waxaad wadaan waa khalad. Dadka hadda intaa hadlahayey oo aqoonyahan laho, waayo arag laho, muxuu ahaa, gabar laho, nin laho, weyn laho, aqoonyahana waxay hadleen oo ay tilmaameen qofka wax ka bedelan keenay intaanu waxay sheegayaan ma been baa mise tan Cabdiraxmaan baa horta runa? Horta waxaan rabaa horta anigu Xamar Madaxweyne Xasan wuxuu hadda dalka madaxweyne ka yahay hadda teramkan bishii 17aad baa u socoto, bishii 17aad baa u socoto. 17-kaa bilood oo uu madaxweynaha yahay, 12 bilood Xamar baan joogay. Cidda waxa aniga waxaan xoogaal u ahay waddo kale u leexanaysana ama kama yeelhayo. Qofku hadduu wax sheegahayo waa inuu xoogaal wax xoogaalnimaa sheegaa. Aniguna sideeda horta 91-kii markii burburku dhacay 10 jirna ma ahayn, 8 jirna ma ahayn. 91-kii kabacdina ma dhalan. Nin dowlad kusoo koray oo dowlad kusoo barbaaray oo dowladdii xil aynu burburinay wax kusoo bartay, canshuurteedii wax kusoo bartay baan ahaa. Ma ihi qof marka wax loo khaldayo oo maaragtay laleeyahay waxaana fiican oo dad haddee dowladnimada aan aragoo dowladnimo ay ugu horreysay burburka iyo waxa ugu horreysay qabyaalad iyo magaciisii maskaxiisa ka bixi kusoo koray oo ku haya hebel waa fiican iyo hebel ii faahinaya ma ihi. War horta dadkii halkan ka hadlay waxaan aaminsanahay oo hadda gabadha u dambeysay Sodcaal ku xigay, waxaan aaminsanahay inay ka hadleen iyo gabadhii Sucaad ka horreysay dadkii hadlay waxay ka hadleen wax ay tahay wax aan Soomaali inkiri karin, wax aan lagu tilmaami karin. Dadkaasu waxay ka hadleen waxba kama jiraan, dad cid oran kartaa male. Xoogaalnimaan ah intaas 17-kaa bilood 12 sanad ka mida Xamar baan dhex jooga. Su-aashii doctoorkii weydiiyey, Naasir weydiiyey, oo ahayd xildhibaanada sharcigu muxuu ka qabaa ku gudbahaya qarnimada ku xadgudbahaya. Horta wixii aan ku hadladaa Sodcaal baa dhameeyey. Nin haddii qarnimadii ku xadgudbay horaan uga sheego, waxaan ku yiri haddii sharci jiri lahaa ama baarlamaan jiri lahaa ama madaxweyne sharciga ilaalinaya jiri lahaa, waxaan maba dhiceenba, waa horaa maxkamadda wada geyn lahaa. In maanta xildhibaan baraha bulshada la soo istaago waxaa ku soo qoro, gabaruu la soo istaagto, maareeya yidhaahdo muxuu ahaa waxaanan samaynhayaa, waxaa meesha halkaa ka cad wax sharciga oo dalkan kala hagahaya ama hay-adihii haykalka ama hay-addii sirdoonka waxaan qaban lahayd inaan waddanku waxba ka jirin. Waddanku arrimahaas sharciyada siira ka yahay halkaa ka muuqata. Maxaa yeelay waxay ahayd markii u horreysayba tillaabo in laga qaado, maxkamad loo diyaarsho, hay-addii sirdoonku shaqayso. Halkaa horta waxaa ka cad waxaa lagu dhaqmaya inay tahay dee meel nin mushaar soo doontay mushaar iska qaadanayo, sharci aan laga baqayn, nimaan aan laga baqayn, shacabkiina aan la qiimeynayn. Horta halkaasaa dalku horta marhaya. Intaasaa waxay idinku tahay ninkii odhan lahaa Xasan ma fashilmin iyo waa fashilma, intaasaa horta idinku aad tusaale ahaan idinku fashilan inuu ku filan fashilaada dowladdu meeshay maraysa, inagoon dagaal iyo waxa aadin. Xafiiskii madaxweynaha lala hortaagan yahay, hortiisaa lala hortaagan yahay. Muxuu ahaa, Somaliland waa dowlad go'aysa. Haddaan waxaa la sameynaa Somaliland waxay talansin waan go'aynaa, waa tegaynaa baa madax xaafiiskii dhexda muxuu ahaa gurigii aqalka looga taliyay la dhex taagay laga hadlaya oo aan cidu kala jeclayn. Marka horta sawirka dowladdu taasa horta idinku filan, taa intaasaan uga baxaya. Walaalkii Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dan qaran baa la yidhahdaa. Dan qaran lama yidhaahdee, waxaa la yidhahdaa dulmi qaran baa la yidhahdaa, dulmi qaran baa la yidhahdaa nimankaas. Cabdiraxmaan wuxuu ii shaqameeyey muxuu ahaa ciidamada iyo wanaagooda iyo inta meel. Cabdiraxmaan hadduu ogaan lahaa magaaladeeda Wabxa, Galcad, Budbud, Masegaweyn, Caws Weyne, Ceel la helay, Runirgood, inta hub lagu qabsaday ama ciidan lagu baaba'shay, weliba ciidamadii tababarnaa oo Gorgor iyo kuwii Eritrea lagu soo tababaray halkaa lagu xasuuqoo lagu dhibaateeyey, hadduu caawa og yahay oo isleeyahay wax fiican baa ka dhacay, horta waa nasiib dar. Caawa haddaan halkaa tiriyo meel kasta maalin kasta inta ku dhimatay iyo hubka la qabtay qoraal bay iigu qoran yihiin. Sawiradoodii baan hayaa, hubka sawiradoodii iyo ciidanka sida loo dilaya sawiradoodii cad baan hayaa. Wax laga naxa weeye. Markaasaa leeyahay dowladdu ma fashilma, wax fiican bay qabata. Horta waa nasiib darre aada u weyn.
In caawa runta dadka halkan ku jira caawa runta la isu sheegaa la rabaa, oon waxba la isu qarin. Wuxuu kaloo yidhi muxuu ahaa, lacagaa lainoo fasaxayaayo, deen baana laka cafinaya. War dadka mashaariicdii dadka masaakiinta wixii loogu talagalay oo abaaraha dadka loogu talagalay oo in la gaarsiiyo loogu talagalay, horta xaggee la geeyey? Lasoo qaadiye xaggee la geeyey? Maanta waddankii waxa khatar buu ku jiraayo, roobab iyo daadad iyo adduun baa soo socday. Had Ilaahay inuu naga badbaashaan rajaynaya hadday dhacaan, cidda maanta ku caawinaysa caalamka waa keen? Hay-adihii caalamka o dhan iyo wadamadii deeqda bixin jira o dhan gadaal bay u durkeen oo waxay dhaheen, war wixii aan bixina meeye, xaggee la geeyey? Waad ogtihiin waddankaas inuu wixiisa dabada la galay. Wuxuu yidhi waxaana laka qaadayaa muxuu ahaa deyn cafin. Deyntaan cafide waad u jeedda hadda wixii lagu sameeyey bangigii waxa lagu sameeyey oo maaragtay systemkii oo dhan shadhow laga dhigay. Waad ogtihiin, waad ogtihiin. Yaa deyn la siinay? Yaase laga cafiyaa deyn? Cunaqabatayn hub buu soo hadal qaado. Cunaqabataynta hubka ha lagaa qaado. Ciidan qaran ma haysataa? Xeryihii hubkaa lagu kaydin lahaa oo lagu ururin lahaa ma haysataa? Ma habaysa, ma haysataa? Ciidan lagu aamino oo qaran Soomaalida lagu diyaarsho ma haysaa? Mise waxaad rabtaa sidii maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku dhacday markii madaxweyne yar wax sameeya la yihahday qabiil oo soo baxo, nin walba hubkiisa la soo farabaxsado? Ma dowladda saa ku noqonaa? East Africaad wax fiican ka dhigta. East Africa heshiiskeeda aad gashay dowlad berri ka maalin wixii la yimaada East Africa ganacsatadu berri markay la timaado khaladaadka la timaado oo wax walba dalkaagii la wareegto oo ganacsigaagii la wareegto oo meel kasta gurya ka dhisato, adigii waddanka harati kaala daasho oo af Soomaaligaagii lagaa tarxilo, sawaaxilii bale lagu keeno, sharci horta aad isaga celisid iyo dowlad kaa celinaysa ma leedaha? Marka hore iyo dhul iyo bad baa kugu furan. Meel kasta Soomaaliga waxay noqotay halaqmareen. Waxaasoo dhan baa kugu furan baad leedahay. East Africa wax fiican baan ka qabanaynaa. Cabdiraxmaanow, khaladaadkaas oo dhan oo aad sheegto hadda aad sheegto wax qurxin badan kula socda waa wax Soomaali lagu baabi'inayo. Horta fagaaraha ha la imaan, saaxiibadaana ku noqo. Waxaad tirahdaa, warnimayow, khaladaad badan baa dusha layna ka saaraya, aynu khaladaadkii saxno almina ku dheh. Musuq maasuqu meeshuu hareer hareeriyey way ogtihiin. Wiil maskiinaha la xirhayaa oo meel ka shaqaysanayay. Ninkuna waxaa shaqada looga ceyrshaa oo shaqada looga fariisiyaa maxkamadu markay xukunto oo dembigii lagu helo. Wiil maskiin ahoo aan maxkamadu xukumin oo aan eed lagu xukumin oo la yidhi muxuu ahaa waa eedaysane. Eedaysane qofku wayaa kursigiisa in qofkii inta laga qaado mid kale lagu bedela maaha. Waxaa xilka looga qaadi karaa oo kursigiisa qofka lagu bedeli karaa maalinta dembiga lagu helo oo dembigaas ku caddaado oo la xiro oo dembiilo noqdo baa booskiisa qof la siin karaa. Wiil maskiin oo shaqaysanayo oo dembi dusha laga eed dusha laga saaray oo eediisii taagan tahay oo saaka la eedeeyey, haddana wiil la keensanayo, musuq maasuq ka xun miyaa jira? Dowladnimo ka xun miyaa jirta? Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare shaqaynayaa haysanaa. Adeerayaalow, dalkan biyatooni ilaa madaxweyne Xasan Sheekh baa isku ah. Xasan Sheekh ma rabo dalka inuu qofaan asaga inuu maamulo ma rabo. Xafiiska ra'iisul wasaare aad ogteen maanta haddaad tegi lahaydeen, wallaahi baan ku dhaartay, haddaad maanta tegi lahaydeen inaydan islahayn halkan xafiis ra'iisul wasaare ah. Shaqaaluhu subaxii hal saac 2 saac intay bay iska dareeraan. Waa xafiis xirmay oo cidlo ah, cid shaqaysa ma leh, cid la kulanta ma leh, cid u tagta ma leh. Maalin baa xildhibaanada u tagtana uu soo qaabilaa. Malihid dalkaana ra'iisul wasaare ama dowladu ka jirtaa markaad madaxtooyada geshid, Villa Soomaaliya geshid, malihid. Wasiirada markaad tagtid, wasiir xaafiiskiisa tagahaya laguma arko. Nin walba wuxuu ku leeyahay maxaan meesha ku hayaa? Waa magacuyaal. Dalkii waxa isku haysa koox yar oo isku tiim ah oo la taagan kaayadan usoo cabi oo le hebel muxuu yahay, oo nin walba asagu iyagii isfiirsanahayaan. Adeer, dal laguma noqdo, saaxiib laguma noqdo, dowlad laguma noqdo, nin jeclaysi laguma noqdo, waa iisoo loobingareeya laguma noqdo. Dalkan Soomaaliya waa iska leh. Dalkan wuxuu u baahan yahay isku xirnaan. Xasan Sheekh 2012-kii markuu dalka yimid ilaa 2016-kii dalkoo dhan waa hoolci, meel kasta xabad baa ka socotay, qabaa'ilkii waa islaayey, madaxa isla galeen. Madaxweynihii ka horreeyey anigu aan mucaaradka ku ahaa, intuu dalka joogay shantii sanoo dalka uu joogay, afartii sano iyo shantii sanadkii dheeriga ahaa, hal meel oo xabad ka dhacday iyo hal qabiil oo islaaya ma jirin. Qofka anoo mucaarad ku ahaan haddana waxaan qiraa khaladaadkiisana waa tilmaamaa, wuxuu ku saxsaana waan sheegaa.
Xasan Sheikh maalintuu yimid, 17-kaa bilood dalkii o dhan baa holcahiyay. Meel aan dab ka kacayn lama arko, meel aan qiiqayn lama arko. Hal meel weli inta tagay ma oran war dagaalka hala joojiyo, oo wafti uma dirin, oo ra'iisul wasaare uma dirin, oo meel uma dirin. Sool dagaal baa ka socday. Niman Soomaalidiyadoo midnimadii Soomaaliya kala goynhayay oo lahaa cidaan annaga ahayn ma hadli karto, cidaan annaga cid hor ma fadhiisanayno. Dadkii Soomaaliyeed oo gobolkaa deganaa oo diiday oo ka hortogayeen midnimada Soomaali ma rabnaa, oo calankii jumhuuriyadda saa u lalahaya, oo hub ka mamnuuca bulshada dadka rayidkaa lagu garaaco, altileere ha ahaato, BM ha ahaato, hawsar ha ahaato, da 30 ha ahaato, ma 30 ha ahaato, taangi ha ahaato, BM ha ahaato, sidaad ogeydeen loogu garaacayay. Waryaa madaxweyne hal maalin aan ka danqan, oo hal maalin aan ka tacsiyeyn, oo hal maalin oran war waxaana dalkan ku dhacay. Yuu madaxweyne horta u yahay? Yuusan fashilmin. Wuxuu u dhaartay koox yar buu u dhaartay. Adeerayaalo, waxa weeye haddaan runta la isu sheegin Soomaaliya waxba inoo hagaagi mahayaan. Xasan dalkan 200% waa ku fashilmay. Dalkii haadaan buu ka tuuray. Dalka hala daba qabto, boqolaal ciidan u hogeeya halka ula ordo. Ciidan haddaad sideeda hogaamin dagaal gelinaysidna, waa inaad u diyaarsan tahay, aad ogaatid khasaaraha kaaga imaanaya iyo faa'iidada aad gelaysid, waa inaad ogaatid. Kow, dagaal haddaad gelaysid, waa inaad dagaalkaa ku talageshid inuusan kaa fashilma, inaad ku talageshid. Waa inaad u diyaarsatid, u diyaarsan tahay. Waa inaad haysatid saraakiil ciidan leh oo cadowga kaa soo horjeeda naafaynayo oo kaarta military samaynaya. Ma ahan wiil yaroo 91-dii kabacdi dhashay oo tababarkooda inaan generaal siiyo ama gaashaanla sare siiyo, inaad ciidankan hogaami aan una hogaamin karin. Waxa ciidanku u baabi'ina waa saas. Adeerayaalow, haddaynaan dalkeenna ka danqan oo dadkeenna ka danqan oo aynu nin si gaar u taageernay, dhibkeeday leedahay. Waxa ciidanka loo baabi'inayo ugu weyn waa tayaxumada, hoggaan xumada saraakiisha. Kow. Labo, maantaa duulaan la qaadahaya, berri baa la qaadaya ama saa dambe, wiig ka hor baa lasii naadinhayaa. Maanta meel hebel baan u soconnaa, taliyihii wataa idaacadda ka sheegahaya, kii kaloo magaalo jooga idaacadda ka sheegahaya, maanta meel hebel baan u soconnaa, caws weynaan u soconnaa, waxaan u soconnaa muxuu ahaa, Budbud baan u soconnaa. Haddii adeer cadow baa la rabay, cadowgii la rabay inaad kaarka u dhigtid oo iyagoo warmooga dagaalka ku qaadid oo awooddooda burburisid. Banaanka waa kuu baneeyeen, magaaladay kuu baneeyeen, sidii adigoo ari abqa ceyrsanayeen meeshii gasha. Ciidankii duur baad dejisay, miidiyaa ka tiri ciidankii magaaladii baan qabsana. Ciidankaa qabsata, hubkaad qabsata aawey? Ciidankii baa geesaha inta laga soo maro dugdugka lagu baabiinayay. Ciidankaa waxa lagu baabaashay waa hoggaan xumo, waa talo xumo, waa mas'uuliyad darro. War khaladaadkaasaa dalku ku jiraa. Waxba yaynaan dadkii isu hoosaasanine. Wasiirkii yimaado oo been dadka u sheego oo yidhahda wax fiican baan qabana, intaasoo qodob hordhiga, waxaan ku dhacdeen dhahaya. Adeerayaalo, waxa weeye waxa iga keenay waxa weeye oo intaa hadda xanaaqa iyo kuleelka iga keenay, waxaan jirin markaad dadka u sheegtid. Qof xoogogaala oo maskaxiisa buuxda markaad wax khaldan u sheegtid wuu burromahayaa. Aad iyo aad baad wax ugu mahadcelinayaa intay hadashay oo xaqiiqda ka hadashay oo dhabta ka hadashay dalkan meesha loo wado. Dalkan shaksi male, koox male, gurubaysi male, nin jeclaysi male. Xamar intaa hadda aan joogay, dadkii qof hadli kara baa dhuuntaasa lagu dhigay. Qofkii hadlaa yidhahda war waxaana khaldan, belo waa Shabaab kalkaal, hala soo xiro, hala soo qabto, Shabaab buu la shaqaynayaa, ana aqaan. Wiil maskiin oo dariiq gabar dariiqa maraysa, imise qofsaa lagu dili oo layaha ana aqaano, Shabaab buu la shaqayn jiray, aan weligii wax gaban galban. Mid baa gabar shukaansanahaya, gabadhii waa diidaysaa, xaggu inta soo maro leeyahay ana aqaano, Shabaab weyn bay yidhahda, ana hadda ana aqaana. Waxa waddanka ka socda, foolxumadeeda ka socota, xoogaal baan u nahay, wax badan baanu ognahay. War dalkan badbaadu u baahan yahay, uma baahna daacdaacsi iyo waxaan jirin dadka in laga dhaadhacsho uma baahna. Dalkan sida ha loo dhaamo, waxa khaldan ha la tilmaamo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii xanaaqan raalli ahaada waxa iga keenay waxyaabaha qaarkood markaa hadlay. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad adigaa mudan, xildhibaane. Thank you so much. Maadan xanaaqin, mana xumayn, laakiin waxa weeye si aan xanaf lahayn ayaad u muujisay una sheegtay dhaliisha iyo xogaha aad haysid. Marka ma ahan taasi, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Qof kastoo ra'yigiisa dhiibtayna waad u mahad celinaynaa.
Waxaanu ka raaligelinaynaa asxaab qaali oo wax badan nala joogtay, laakiin aanaa weli microphone kuu dhiibin. Maxamed iyo Safir, anytime idinku waxa weeye markaan ka baxo waad iga daba qaadan kartaan si qofka aad uga horumartaan rabtaa haddaad wax ku daraysaan. Maxamed Xaaji, long time brother, Maxamed Xaaji Abuukar, soo dhawow. Wax badan baadna sugaysay, xildhibaane. Mar kale iyo madashan iyo madallo kale waa isugu imaan doonaa insha Allah. Meel kastoo waxaa weeye xushmad iyo kala dambeyn iyo respect ay ka jirto iyo afkaar furan, waxaan u malaynayaa xildhibaan kusoo dhiiran kara intuu soo dhex imaado shacabka Soomaaliyeed ee waxa weeye tafaraaruqu ku jiro, afkaaraad kala duwan ku jiro, ideolojiyaasha kala duwan ku jiro, luuqadaha kala duwan ku kala hadla, dalalka waxa weeye dalal badan oo kala duwan kusoo noolaa, qurbiya iyo dalkaba wada jooga, waxa weeye discomfortka uu ku dhacay oo waxa weeye dowlad la-aanta wax badan soo ahaa, qaarkood waxa weeye aan wax badan waxa weeye laga soo barinin dowladnimada iyo kala dambeynta iyo kala sarreynta iyo nidaamkaas aan waxba ka soo baranin, kusoo koray meel aan dowlad iyo nidaam ka jirin. Inaan taasaa u dhex joogto waxa weeye haddana aad ku enjoy garayso, unbelievable baan leeyahay. Thank you so much. Maxamed, ku soco.
Ah, maasha Allah, Gaashaan, waa mahadsan tahay. Safiirkan aad buu mahadsan yahay. Macnaha safiirka oo intaan aamusan aniga ma arag, ma aqaan kaniinigaasiisa, Gaashaan oo garan maayo. Maxamed Cumar, waa ku salaamaya saaxiib. Xildhibaanka Cabdi Jibriil, aad baan kuu salaamayaa kulligeen. Mucaaradka, muxaafidka aan dhehe, waa salaamayaa Cabdiraxmaan Samawade, kulligeen dhammaantiin saa u dhan tihiin waa idin wada salaamayaa. Runtii waxaa rabaa inaan ku socdo topiga Xasan Sheekh ma fashilmay. Runtii haddii su-aashaas aad saarto miisaanka, canuga 10 jirka ah wuu kuu sheegayaa, waayo dadkii hadda yacni Soomaalidii indhahooda waa kala furmeen, wax kasta waa waadix, wax ka qarsoon ma jiro. Waagii hore waxbaa la qarqarin jira, laakiin hadda waxa weeye wax la qarsada maba jiraanba. Walaalkay Cabdiraxmaan waxaan dhegeysanaya 20 daqiiqo speech uu bixinayay, waan ku jiray. Hal program madaxweynaha intuu bilaabay uu ku guuleystay ma jirin, uu noo sheegay ma jirin. Hal program oo dowladdii hore uu ka dhaxlay oo dhammaystirana ma jirin. Marka wixii hore u jirana yacni way burburiyeen. Waxaa ka mid ah waxaa la burburiyey oo aniga aan aad ula yaabay, tallaabadii ugu horreysay uu qaaday Maxamed Xasan Sheekh wuxuu ahaa runtii sharci oo xukuumadda soo baasgaraysay oo madaxweyne Farmaajo uu ma taqaannaa dowladdiisii, runtii xildhibaanadana si fiican ay u akhriyeen, ka doodeen, baasiyeen, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu saxiixay. Runtii sharcigaasna wuxuu ahaa sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. In musuq iyo nepotism loo socday waxaa caddayn ku ah madaxweynaha markuu soo galo villada isbuucii ugu horreeyey sharcigaas uu ka takhalusay, asagoona aanu u lahayn mandate inuu waxaasoo kale uu faraha la galo, waayo hay'adda dalka ugu sarreyso waa baarlamaanka. Baarlamaankana sharci uu soo saaray oo madaxweynaha saxiixane, the only way aa ku bedeli kartid waxa weeye in aad sharciga aad baarlamaanka ka codsato wax ka bedel in lagu sameeyo, xukuumadda ay soo marto, nidaam iyo tartiib loo maray ayaa jiro. Madaxweynaha dekareetuu ku laalay heshiis sharcigaas, waa sharci dareen ahayd, waxaana loo xeydxeedanaya dalka in la xaalufiyo. Si kale waxa u sheega ma garanaya, dalka in la xaalufiyo ayaa loogu talagalay. Runtii maalmihii xigay markii sharcigaas laga saaray meesha, maalmihii xigay waxaa la bilaabay in ma taqaannaa guddi ay sameeyaan maaliyadda madaxweynaha kala taliyo oo runtii wax tayo ah iyo aan lagu keenin. Raggaas raggii ka horreeyey waxay ahaayeen dad lagu soo xulay Aqoontooda runtii, waxbarashadooda, xataa waxaa ka mid ahaa dad khuburo ajnabi ah, oo waxaa ka mid ahaa xataa ra-iisul wasaarihii, waxaa ka mid ahaa Sudan, oo yacni track record leh, adduunka meelahay kasoo shaqeeyeen la garan karo, yacni tixraac lagu samayn karo. Meesha waxaa loo keenay wiilal dhalinyaro ah oo lagu leeyahay Suudaan ay kasoo qalinjibiyeen iyo Masar ay kasoo qalinjibiyeen, waxay haystaan bachelor degree ay haystaana lagu leeyahay. Dadka meesha laga ceeriyana waa dad PhD holder keliya maahan, waa dad midka ugu yar 20 sano khibrad international usoo shaqeynaya hay-ada caalami ah. Marka waa dareemi kartaa dalkan meesha uu socday waxaa.